Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey agaasimihii cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dhakhtar Cabdilqaadir Xaaji Muuse Muruqliqe, kaasoo habeennimadii xalay ee ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Burco kadib markii uu qalliin caloosha lagu sameeyey maalintii shalay. Waxaana aaskan qaran ee loo sameeyey agaasimaha kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Togdheer, howlwadeenada caafimaadka, ganacsato, eheladii qaraabada uu ka geeriyooday marxuumka iyo dadweynaha aada u tiro badan. Allaha uu naxariistay Doctor Cabdilqaadir Muruqliqe waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta ugu waaweyn dalkani Somaliland. Waxa uu gacan siin jiray dadka danyarta. Waxa uu ahaa nin aada u naxariis badan, kaasoo ka mid ahaa dhakhaatiirta SNM. Allaha u naxariistay marxuumku taariikhda faca weyne uu ku lahaa dalkani Somaliland ma aha mid afka lagu soo koobi karo, waa mid ay aada u tabi doonaan dhammaanba bahweynta dalkani Somaliland iyo bahweynta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Dhakhtar Cabdi Yaasiin, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xildhibaan Bidhi oo iyagu u tacsiyadeeyay doctoorka ayaa dhammaanba Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland uu ka baxay marxuumku. Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir ayaa ka waramay taariikh nololeedkiisa iyo taariikhda faca weyn uu kaga jiray qarankani Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Allah u naxariistay Cabdilqaadir Xaaji Muuse, gobolka Togdheer waa laga tegayaa, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaa laga tebi doonaa oo aynu dhammaanteen wada ognahay danyartii uu bilaa lacagta uu ku daweyn jiray. Waxaa laga tebi doonaa maamul wanaaggii uu dhakhtarka Burco uu ka hayey. Waxaa laga tebi doonaa akhlaaq wanaaggii iyo dad iskuwadkii uu gobolkan ama maxaan ku dhahdaa magaaladan uu ku lahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta marxuumkan Dhakhtar Cabdilqaadir Xaaji Muuse Cabdi oo ah nin qaran bulshaweynta Somaliland taariikh dheer ku lahaa, dhinac kasta ku lahaa, Ilaahay dhammaanteen samiriya iimaan haynaga siiyo. Xaafad baanu ku wada noolayn, caamad qur'aan baan wada gallay, elementary aan wada gallay, intermediate baan wada gallay, secondary baan wada gallay. Wanaagsan, qof hamo badan buu ahaa. Imtixaanaadka waxaa ninkiinis buu ahaa, fahmo badan buu ahaa, degan buu ahaa, aqoon badan buu ahaa, dul badan buu ahaa. Waxaa shakhsiyad SNMna waxaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee SNM u baxa. Gaalkacyuu ka shaqaynayey labiyo statekii, anna Burcaan ka shaqaynayey. Marka jaamacadda 79 baan ka soo wada baxnay jaamacadda medicinka. Marka halkan uu igu dhaafay labiyo statekii au baxay, waxaa dhakhtarkii ugu horreeyey ee ka baxa ee SNM qabtahawdka qabtuha. Markii dambena wuxuu ahaa dhakhtarkii qalliinka, dhakhtar buu ahaa aan mar qura ka tegin gobolka Togdheer, aanu ka wada shaqayn jirnay. Nolosha waxaan ku kala maqnayn oo keliya markana anigu wasiirka yaro noqdo, inta kale waxa weeyaan ma dhakhtar baan wada ahayn. Noloshaas saasaan soo maray. Waxaa qof runtii qiimo ku leh xagga dhakhtarnimada, qiimo ku leh xagga deganaanshaha, qiimo ku leh xagga iskuwadka, qiimo ku leh xagga naxariista, qiimo ku leh. Waxaa qofka ay ka muuqato runtii dee qadarintaa maanta runtii aad arkayaan Somaliland meel kastoo ay joogto ay ka qadarinayso, waxay dee wax uu lahaa buu ahaa. Runtii ayna duruufuhu ayna kicin buu ahaa oo degan buu ahaa. Waqtiyadii for example aan ku jirnay halganka, wuxuu ahaa waxaan wada joognay Gooncad baan wada joognay, aanu ka wada daweyn jirnay dadka, aanu ka wada daweyn jirnay Gooncad. Markii dambe Laamulaxaan wax ku wada qali jirnay, waqtigii dambe Oodweyne wax ku wada qali jirnay. Waxaa dhakhtar runtii Ilaahay naxariistii jannaha ka siiye qiimo leh. Kolley hadduu qabana waxa weeye qiimo, nin qiimala maanta ka dhintay Somaliland, qaranka ka dhintay, Burco ka dhintay, haweenta caafimaad ka dhintay, asxaabtii ka dhintay, ahligii ka dhintay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innaa ilayhi turjacuun. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.